Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtaydi. Marka hore muuqaalkan ila daawo bal. Wiilkan yar wixiisa bootin waa ay dhaafeen, sababtoo ah hawada ayuu ku dhex lugaynayaa. Haddii lagu diri lahaay wiilkan yar tartamayaasha Olombikada Soomaaliya, guul weyn ayuu usoo hoyi lahaay. Kulleyto waad aragtaa wiilka yar ee Soomaaliga ah ee sidaad aragta uu duulayo, taasu bootin waa ay dhaaftay. Waxaan dhihi karnaa waa duulimaad oo toos ah. Hawada sare ayuu dul heehaabayaa asoo si ugu lugeynaya, adoo marayso laami dhexdiis ayuu lugihiis dhaadhaafinayaa. Haddii wiilkan yarka ah lagu diri lahaayay Olombikada Soomaaliya, waxaan u malaynayaa inuu qaybta koowaad dowka geli lahay adduunka, kaalinta koowaad. Berkee inta uu hawada dul heehaabayo iyo inta uu dhul uu jarayo mitir haddaan qiyaasay, ku dhowaad 25 mitir ayuu dusha sare ka mariyay. Haddii maantay dalkayna uu awood lahaa lahaay oo ku xareeya wiilkan iyo in kaloo ka badan oo mataqaanaa ayadana farsamooyin kala wadaan, haddii qof walba ee wax taqaano amba wax fahansan amba xilligaas loo arko inay dalka wax soo kordhinayso, haddii la xaray lahaayo maantay waxyaabo badan ayuu hadda naga maqan ayaa noo soo ifi lahaay. Balse guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu wiilkan iyo inta kale ee meelaha ku maqan jooga dalkan gudihiisa in uu soo baadi goobiyo, si halkaasu ay u soo bandhigaan waxyaabaha loo baahan yahay. Mar walba dadka halkan ku nool waxay mudan yihiin in kii waxtar leh la qadariyo, kii wax soo kordhinaya la qadariyo, kii xilligaas loo arka inuu barnaamij ku saabsan ee Soomaalida ay qiimo ku yeelan karto soo bandhigayo in lasoo xareeyo ayay mudan yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheergareeya. Kuleytaba wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, halka uu ku sugan yahay iyo midnaba xataa ma hayo, balse muuqaalkiisa ayaan soo qaatay una arkay inuu mudan yahay in qof walba ee ku jirta baraha bulshada inay soo qaadato wiilkan, si mataqaanaa waxtarka ay leeyihiin dhalinyartayna la tusaaliyo adduunka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.